Ninka isla hadhow guulwadayaasha Ciraa noqonaya, guulwada noqon mayside, Cire waxaad noqonaysaa khasaare side dad kala dire, xasaasiyad kiciye, horboode, kacadhaysiiye, cadifad kiciye, mawjadaha qaldan ayaad kicinaysaa. Intaasoo qodob baa lagugu soo qaadaya. Qa, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. A, kala dire bulshada reer Somaliland. Ja, ba, na, ka xigsade xukuumadda ummadda reer Somaliland. Xa, ba, kiciye, ku dire odayga dadkii kale ee Somaliland, qabiilla madaxiisu geliye. Farqadiisa shanaad, ta, ja, na, liinta macaan iyo dhanaanba Cir isagu kaa diraya. Caqalkuna wuu sii saxeexay. Cabasha ma jirto, ha igu imanina xeradayda yare miiga qolacday ku taalla ingeela yar ku haysto, waa sii shaabadaan kusii dhufto. Suldaankiina, caaqilkiina, tayar ta weyn ka weyn, qofkii ila Ciran difaacaya waa shaambadaysay, waa xidhanya. Taasina waa qodobka koowaad ee meesha taalla. Taasina waxa weeye qodobka labaad ee meesha taalla. Caqabada kale Ciro hor taalla waxa weeye, markaa saasaa taa lagaga gudbaya carqabada iyada ah. Caqabada kale meesha taalla, taa bulshada markaynu ka nimaadno, ummadda waxa weeye laysu keeno, qurba joogta, qabiil walba la casuumo oo la yidhaahdo waxa weeye dalkiina dee wax soo gashada oo ummaddu haysu kaalaydo, waa qodobka labaad. Qodobka kale ee meesha yaalla waxa weeyaan cadaaladda. Dad cadaalad waayey sidii cawsha kale yaa. Cadaaladaynu ka sheekaynaynay waa tii Green Booka ee qaldanayd ee dadka loo kala sadburinayay. Dadka loo kala sadburinayaana dhammaantood waa cashuur bixiya oo waa dadkii dhulka iyo deegaanka lahaa. Cadaalad darradu qofka isla badso waxba u tari mayso. Wixii dhistayba haddii dalku kala yaaco, cadaalad darro ku kala yaaco, dee intiisii uu leexsaday iyo intuu dadka ka qadiyeyba waxba way isla burburayaan oo way iska tegayaan. Cadaalad darro salkeed waa hoog. Shacbiga reer Somaliland in lagu celiyo xaqoodii iyo cadaaladoodii iyo garsoorkoodii qofna ma qabayo. Beesha iyadoo haddii ay hesho waxay xaqa u lahayd, aanay cidna uga habranin, beelaha kalena ay helaan waxay xaqa u lahaayeen, degmo, gobol iyo deegaan, ma filayo cid cabanaysaa inay jirto. Marka maamul wanaagga iyo inaan dowladdu fashilmin waxaa ka mid ah cadaaladda. Cadaaladda waxay ka bilaabmataa garsoorka, waxay ka bilaabmataa maxaabiista jeelasha iskaga xidhan ee u xidhan moobeelka ee 2da sano inay yar 3 sano waqtigiisii lagaga luminayo moobeel yar uu qaatay, ee u xidhan dayn $100 muddo 2 sana, ee isaga xidhan dunuubta bilaa macniga ah ee kayru dastuuriga ah. Waxyaalaha u horeeya ee xukuumadda Ciro ay waajib ku tahay inay dibadda u daadiso waa dadka maxaabiista ee ku xidhan hantida yare fudud, in waxa weeye dadkoodii la yidhaha hantidaa dee keena oo dadkii lahaa loo geeyo oo lala hadlo oo la yidhaha waa la sii daynaya, waxa yara dadku ku lahaayeen iska sii daaya. Waxyaalaha minorkana dowladduba bixiso, dee $100, $200 dad isku qabsaday oo minor issue. Waxyaalaha qaarkoodna dee xeer jajabaaba lagu xallin karaayo, waa dad wax yaryar oo bilaa macnaya runtii isku haysteen waqti dheer. Jeelka waa ku cidhiidhi, ummadda waa ku cidhiidhi, cadaaladdana waa ku xaaraan. Marka dad badanoo cadaalad darro u xidhan in dibadda loo soo saaro oo la weydiiyo nolol cusub inay bilaabmaan, ama ciidan ha galaan ama nolol kale ha galaan ama farsamo kale ha galaane, rehabilitation iyo reconciliation loo sameeyo dadka waxa weeye jeelasha laga soo deynayo. Cadaaladda waxaa ka mid ah in adeega bulshada si siman loogu qaybiyo. Cadaaladda waxaa ka mid ah in maxkamadda iyo garsoorku cadaalad ku shaqeeyo oo baahida dhaqaale ee haysata laga dulqaado, musuq maasuqa lala dagaalamo. Cadaaladda waxaa ka mid ah in ilaha dhaqaalaha, wadooyinka, mashaariicda biyaha, caafimaadka, adeega iskuullada gobol iyo degmo lagu saleeyo dadka degan iyo goobta ay tay iyo wakhtiga yaalla ee lagu saleeyo mid cadaalad iyo sinaan ku salaysan. Marka cadaaladdu waxay ka mid tahay waxyaalaha dowladaha fashiliya. Cadaalad darraduna runtii de waa toosh. Dad qabaliya haddaynu nayna wixii tooshka lagu wada eegaya. Cadaalad maaha inaan caawa idinku dhaha 16,000 oo shaqaalaha iyo 14,000 habara weli yihiin oo horaan idinku sii sheegay ha la dareeriyo, laakiin ummadda kale reer Somaliland shaqa abuur intaa leeg ha loo sameeyo cadaaladda. Haddaa fahamteen, oo ku salaysan cadaalad iyo sinaan. Laakiin 16,000 oo shaqaalo dalkani leeyahay hal habeen ha iska dareeraan, ninka taa sugayo dee nin waalan baata. Isla caaqilkii bandhigaya lahaa cadaaladda ha la saxanaa, caqliyaddaa ku sheekayn maayo. Taasina waxa weeye runtii qodob Dee faa'iido u ah ummadda, oo cadaaladdu ay tahay shay muhiima in ummadda shaqaabuur, dhallinyarada cusub ee qabiil walbale ee cid walbale shaqaabuur loo sameeyo, oo shaqaaluhu la siyaadiyo oo dee cirka la geeyo, oo iyaduna waxay ka mid tahay in dee dhaliilaha lagugu sheegaya ay yaraadaan oo ay maamul wanaagga ka mid tahay. Waana waxyaalihii baabiyey xukuumadda Muuse Biixi. Waayahay, horumarka iyo dhaqaalaha waa qodob aan iyadana jecelnay inaynu dul istaagno. Bulshana ma sii jeedsato haddaanay horumar haynin. Ummadda waxay isku soo jeediyey waa horumar la'aanta. Horumarkaa markaa waxaa ka mid ah in ummaddan dee waddooyin loo dhiso, oo midi kuuligii helo, oo midi farsamadii kale helo, in ummaddan iskuulla loo dhiso, in ciyaalkii garooma loo dhiso, in ummaddii scholarshipya loo raadiyo oo dowladaha kale dunida lala saaxiibo, in wixii tababar doonaya tababarka ay qaataan, in ummadda la kala mashquuliyo oo la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha ee reer Somaliland ayay ummaddu ka horumartaa, in la tayeeyo arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, qaab fikirka ummadda, oo ummadda maskaxda laga kobciyo. Meesha ugu qaalisanee dadka laga kobciya waa maskaxda. Maskaxduna kuma salaysna caatifad, khayriyada iga heesa iyo dabaaldega, laakiin in la jiheeyo ummaddan critically, caqliyan, maskaxiyan, oo ay productive noqdaan. Laakiin productive noqon maayaan dad lagu iibiyo caatifad, lagu socodsiiyo caatifad, lagu socodsiiyo muxuu ahayey, siyaasadda ku salaysan cabsida, gorayo khuklaynta, isu cabsigelinta, kala dirka, qoqobka, qaylada iyo jaaska iyo muusika. Marka caadifadii ummad dadweyne meel ma geyso. Waa fashil dowladayna Ciro haddaynu tii Muuse koobi garayno oo aynuna khayryadaha laysugu soo yaaco, carruurta ha jaasto. That is no. Maalmaha la dabaaldegayo kale caadi weeye, ay u dabaaldegayaan maalmaha jira, laakiin biduuni sabab in meel laysaga soo fadhiisto oo caadifada waxbaba ma soo jiidayso. Somaliland waa inay noqoto attractive place. Somaliland ka Xamar jooga waa inuu hudheelka iga kiraysto oo ilaahayga dhaqaalaha uu sare u qaado. Somaliland ka Daaroodka sheeganaya waxaan rabaa markuu Addis Ababa ku socdo inuu hudheelka Hargeysa faseexdo, uu nabadgelyo ku helo. Somaliland waxaan rabaa ka Jabuuti ka yimi inuu igu soo xagaabaxo, uu $100-ka uu sito kaga hadho Somaliland. Somaliland waxaan rabaa ilmaha Maraykan jooga ee Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Miliflaha ee qaraxa Xamar ka baqanaya, ee kulaylka Boosaaso ka baqanaya, inuu guriga kiraysto $500, $1,500-na gabadhiisa ugu soo diro Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, oo dhaqaalahaasi aniga galo. Somaliland waxaan rabaa inay noqoto attractive place loo kala dheereeyo oo ay yimaadaan the brightest and the best and the cash. Yaa lacag sitaa. Qadiyadda iyo ilaha dhaqaalaha in sare loo qaadaa labay kala yihiin. Goob ay noqoto Soomaali bacmushtarkeeda in lagu kala hago, goob ay noqoto fanka iyo sugaanta iyo hiddaha iyo dhaqanka in sare loogu qaado oo Soomaaloo dhani aniga igu daba faysho oo ay waxa weeye anigay dhegaysato. Laakiin saaxadda siyaasadda ee ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland waa qadiyad amuuro dibadeed, waana qadiyad masiir iyo go'aan shacab. Laakiin dadweynaha inaan xasaasiyad kala dhex dhigo, that's the most stupid, waana ta maanta burburisay ilaha dhaqaalaha ee kaabaha Somaliland. Hadda socaadi ma maqlaysaa? Waxaan rabaa Hawiye, Daarood, Digir iyo Mirifle, Ciise, Dir iyo Daarood iyo dunida kale ajaanibka, qofkii dhaqaale sita iyo qofkii dhakhtar u baahan iyo qofkii waxbarasho u baahan iyo qofkii caafimaad u baahan iyo qofkii jawiga dalkaba u baahan, intuba inay noqoto albaab furan maalintu Ciro qabsado. Waxaan rabaa inuu guri ka dhisto ninka Daarood. Waxaan rabaa inuu ninka Hawiye guri ka dhisto Hargeysa, uu iibsado. Waxaan rabaa inuu ganacsi ka samaysto oo sharcigu ilaaliyo oo uu noqdo cashuur bixiye. Injineerka, wastaadka guriga, qaldawadaha, nijaarka, businesskuu furayo iyo cashuurtan ka helaya, xataa kiradiisa, shirkadda laydhka, adeega, camirnaanta dalka, intuba waxay qayb ka tahay in xoolaha ummadda iyo kaabayaasha dhaqaaluhu uu sare u kaco. Hargeysa waa inay noqoto Dubayda yar, Berbera waa inay noqoto Dubayda yar. Waxa weeye 2025 isbedelka cusub ee dhalanaya. Waxaa la cafinayaa cid kasta oo Somaliland wax ka sheegtay. Waxay noqonaysaa xarunta fanka iyo suugaanta. Waxaanu leenahay welcome, sare u qaada fanka iyaga iyo suugaantayada. Waxaanu leenahay hudheelada iyada kaalay oo dhakhaatiirta privateka isticmaala. Waxaynu leenahay guryaha kiraysta oo soo gala. Waxaynu leenahay iibgeeya oo nala iibiya.
Sharciga Somaliland iyo shuruucda Somaliland. Dal ku salaysan caadifad hogaamin mayno, laakiin waxaynu hogaaminaynaa dal ku salaysan horumar dhaqaale, midnimo, wadajir iyo jiha u socotaa. Laakiin waxaynu u baahan nahay ilaha dhaqaalaha ee Geeska Afrika inuu soo galo. Maaha inaynu goyno tuumbada aynu jarno, maaha. Waa the most stupid policy, waa policyga adduunyada ugu xun. Intaasoo Etoobiyana ku siinaysa fiisayaal. Kenya fiisihii Soomaalida bilaash ka dhigto, ku tiri online galo iyo kaala, waxbaan ku weydiinaynin. Waay, maxay uga baahantay qof Soomaaliya qaxoontiyeena Kenya galo? Because lacag baad seetaa. Diyaaradda markay sidaa Muqdisho uga soo duushay, Hargeysa uga soo duusho, you pay landing fee bay bixinaysaa. Hodheel iyo guri baad ka kiraysanaysaa Nairobi iyo Islii, hodheelaad ka cashaynaysaa, caafimaad iyo dhakhtar baad u tegaysaa, farsamo kalead u tegaysaa. At least lacag baad ku joogtaa iyo bilaash kuma joogtid. Biilay Kenya ku siiso kuma joogtid. Booli kuma fadhidid bilaash, lacag baad ku joogtaa. Guryaha ugu qaalisanay Booli bay ku yaallaan, dhaqaaluhuna bartaasuu yaallaa. Haddii Xabashigu qaatay lacagtii Soomaaliga, why not me? Haddii Kenyaatigu qaatay lacagtii Soomaaliga, why not me? Haddii Islii lagu maalgelinayo malaayiin dollar, why not me? Guryahaynu dib u iibino oo tijaarta Soomaaliyeed ka dhisto deegaanadeenna, xeebaheenna, inagoo iibinayna nabadgelyada iyo sharciga policyga ah. Welcome on Somaliland, Somalilandta furfuran ee qiimaha leh. Malaayiin dollar cashuura ayaa dadka u kobcaya, waxaana la heli karaa another 16,000 shaqaalaha haddii policyga Somaliland laga dhigo attractive, haddii laga dhigo mid xaq dhowraya muwaadiniinta aan dalka u dhalan ee ajaanib iyo dariskaba leh, ama Jabuuti ka imanaya, ama Kenya ka imanaya, ama dibadaha shaba ka imanaya, in lagu soo dhaweeyo, sharci adag oo policyana laga yeesho, in la kala saaro siyaasadda. Dabcan qofkii siyaasad ka hadla ee dalka gudihiisa dhibaato ku geysta ee ama shuuni daakhiliyada siyaasad.